Salli calaa sayidina Maxamed. Marka hore madaxweynaha maalmaha dhow, suldaanka iyo dhammaantiin ka soo qaybgalayaasha, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalka badin maayo, afar kelmadood oo gaabgaaban baan ka odhanayaa munaasabadan. Marka koowaad, anigu beesha reer Xaaji Ayuub baan ka mid ahay. Awowgay Ruma iyo Sheekho Axmed Raarujeed laba walaalaa baa kala dhalay. Afar dawadoo ka dambaysana reerkaa reer Raarujeed annagaa dhalnay. Marka aniguna reer Raarujeeda baan ahay caawa. Intaa kadib, afartayda kalmadood kale, nin reer Hargeysa oo Ciise Gamaax la odhan jiray baa qaadka aad cuni jiray. Dad badan baa yaqaanay. Berigii dambu iska daayay. Waxaa la yidhi, "Jaadka maxaad u daysay, Ciisow? Waa lagi yaqaanee." Wuxuu yidhi inuu jaadku daran yahay, daranyo iyo dhib leeyahay, Sacad Muuse wadadiid aragdayriyo nace ciidagala iskaga durug ayuu dooburtiisa iyo ducadiisa kala noqday buuri. Horta caawa xisbigii Kulmiye waxaynu leenahay ayuu dooburtiisa iyo ducadiisa kala noqday. Kol haddii xisbigii Kulmiye ducadii reer Xaaji Ayuub waayeyna oo karaamadii Xaaji Cabdi Ayuub ka soo wareegtayna, waxba ha isku daalina u idin daayey. Qodobka labaad aan halkaa Kulmiye ka odhanayaa waxa weeye, halkan adeerkay Axmed Aadan Xuseen baa fadhiyo oo Cismaan Aadan Xuseen oo Cismaan Askari ah iyo Yuusuf Aadan Xuseen oo Allaalaha ay walaal ahaayeen. Aniga aabbaha Allah u naxariista Allaalay walaala ay saaxiib ahaayeen oo ay aada isu yaqaaneen. Sheekooyin badan buu iga sheekeeyey Yuusuf Allaale. Raggii wadaniyiinta berigii hore ahaa buu ahaayee kacaanku markuu cusbaa soo dhaweeyey heeso badan buu lahaa. Waxaa ka mid ahaa heestan tidhaahdaa: "Golaha towladda sare go'aankii ay gaadhaan haddaynaan la garin garin oon garabka lala qaban, guulaystayaalow, golaha towladda sare intay gaadhi karayaan." Markii kacaankii qarribmay ee waddadii ka baydhay, ayuunbaa 80-kii iyadoo Khaati Siyaad Bare laga joogo ayuunbuu ihi, "Dib baan u laba kaclaynayaayoo anigoo sidaydii ah oo isbeddela baan soo noqonaya." Allaale arrinta aad buu uga yaabo. Hees kacaandiida oo isticaaraad uu sameeye wuxuu yidhi: "Anoo Beled Xaawo jooga muxuu Burco iga heesay? Markaan beer sii marayo miyuu Boosaas aaday? Markaan bari u soo noqday miyuu badda doon ka raaca? Sidaan uga booday caasha haddaan nin dambe u baroorto, haddaan baxsano uu idhaahdo balaayaba ha iga raacdo." Horta xukunka Kulmiye iyo maamulka Muuse Biixi wuxuu ka dhigan yahay odagiina waa laba kaclaynaya anigoo sidaydii ah. Dadkuna waxay leeyahay haddaanu Kulmiye damba dooranno balaayaba ha naga raacdo. Intaa haddaan dhaafo, Somaliland 91-kii baynu ku dhawaaqnay, calan baynu samaynaa, lacag baynu samaynaa, ciidan baynu samaynaa, haddana wuxuunbaa ka dhiman, aqoonsigii baynu u adkaaday. Wax walibana waxay leeyihiin cilmi sir. Beeshii inoogu madnayd ee reer Xaaji Ayuub baynu nidhi wasiir barhkii baynu siinaynaa, wasiir ku-xigeen baynu siinaynaa. Horta intaasaa inaga dhiman. Caawa madaxweynaha mustaqbalka waxaa leeyahay, arti wasiiradaad magacaabeysa wasiirka Ayuub ugu horeeyo. Wasiirkaa barhkaa ee beesha Ayuubaanay geeyina la siiyey Somalilandna waxba uga soo baydhayoo halkii 91-kii bay dhaafi weyday. Inana Cabdiraxmaan Axmed Cali baa magacaaba, waxbaa inooga soo baydhay. Labadaaba meesha ka saar. Qodobkaana markaan dhaafo, ninkaa odaga ah ee Muuse Biixi aad baa usoo hadal qaateen. Anugu waxaan leeyahay ninkaasi waa idinla shaqaynayaa, barkadiisaa wadayo markuu matarafad ka saaraba shan buu ku celinaya, isagaa idin caawinaya. Waa nimayo ninkaa iska daayo, ninku waaba nin wanaagsan oo aad buu idinla shaqaynayaa, isagana u duceeya Ilahay nabada lagu dhaafiyo.
Intaa kadib hadalka waa dhameeyey, waana cod wanaagsanayn. Haddaan cod wanaagsan waxaan odhan lahaa: dadkeennoo israacay daawada, dalku kuu dawoobay daawada, jidhkuu isu damqaday bal daawada, dalkoodu midoobay daawada. Waa mahadsantihi.